Waa socon weyda ayadiina. Khilaafka maantu loo baaqday bay qayb ka ahayd. Calaa kulli xaal, berri waxaa u qorshaysan inay shirkii furtaan Garaad Jaamaco bannaanka ka jooga. Halkaasi caawa Laascaanood xaaladeedu ay taaganta. Halkaasaan kasii soconaynaa. Waxaan rabaa marka Suldaan inaan weydiiyo. Suldaan, soo dhawow. Garaad Jaamac uu hadlay, hadalkiisu laba arrimood buu daarnaa sida dadku u fahmeen: gudaha xaalad ka jirta oo awood qaybsiga iyo loolanka beesha dhexdeeda, Dhulbahanta dhexdiisa ah, iyo bannaanka oo beesha Daarood iyo wixii aan ka hadlayay ah. Xogaalnimadaada iyo qiimeyntaada, hadalka Garaad Jaamac muxuu daarnaa? Maxaa ka hadal siiyey? Muxuu saameyn u yeeshay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Jibriilow, adiga iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaba mar kale waa salaamaya ee dadka dhegeysan doonaba. Aniga waxay ila tahay ninka la yidhaahdo, horta marka hore Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu hayaa sandalad aad iyo aad u fac weyn oo runtii dee soo jireyna marka aan la isxaqiraynin. Waa garaadkii guuda Dhulbahante. Laakiin sandaladaas ama kursigaa uu ku fadhiyo iyo cumaamadaa uu huwan yahay waxaa dariiqa laga leexiyey 1969-kii, markii uu Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo dalkii inqilaabay. Waxaa la tis qaaday oo haddii Alla ka dhigaya la falgalay hogaamin cusub Soomaalida oo dhan. Markaa sandaladihii Soomaalida ee waagaa jiray hoos loo dhigay ama qaar kale la garab eriyey ayay ka mid ahayd sandaladaas, haddii Alla ka dhigayo, nimankaas Dhulbahante ee guud. Waxaa waagaas wax yar ka bacdi soo baxay Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud aabihii, Allah u naxariistay, oo garaad noqday, iyo Garaad Ismaaciil Ducaale oo isaguna kasii dambeeyey. Labadaa nin baa 21-kii sannadood kacaan ku jiray doobiyeeyey oo muuqday, hoos baa loo dhigay. Waa tagayeysiisay tusaale ahaan in Garaad Cabdiqani oo kale uu ku biiro oo kaba mid noqdo mar xilliyada qaar ururkii Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo ilaa shirkii Balligubadle iyo dhulkaa yimi Somaliland markii la asaasayeyna odayaashii fadhiyey uu ku jiray, isagoo aan ku cusbayn oo aan halkaa kala qabsanay, laakiin ilaa SNM-tii hore ka mid ahaa. Waa meesha Cali Khaliif iyo rag waaweyn oo u dhashay beesha Bahar Same ama guud ahaan Faarax Garaad ay haddii Alla ka dhigaya kacaanka u diidanaayeen, Bahar Same ha u badnaadaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Saleebaan Cabdalle oo darafka kala ahaa ayaa arrintaa oday ka ahaa, oo Maxamed Siyaad Barre ay dee qaraabana ahaayeen oo wiilkiisii uu ahaa, xil miisaan lena u dhiibay, gacantiisa midigna ahaa, taa ku qanciyey. Marka 1969-kii ilaa hadda saamaynta sandalada ama kursigaa uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo ee dhaqan cumaamadaa uu hayo Garaad Jaamac Garaad Cali mid mug weyn maaha marka runta laga hadlayo. Waagii Puntland la aasaasay, Jibriil, adigu reer Puntland baa tahay, 1998-dii Garaad Cabdiqani iyo raggii meesha yimi waa ahaayeen, laakiin markiiba waxa weeye sandaladaasi kuma sii raagin Puntland. Waxaa markiiba kala hoos baxay oo hore ugu sinqay oo Soomaalidu marka ay wax tilmaamayso oo wax magaciiseynayso, haddii Alla ka dhigay, la tis qaaday Puntland nimanka la yidhahda Maxamuud Garaad Siibow Gaadhiyahan. Waa ta keentay markaa haddii Alla ka dhigayo nimanka la yidhahda Jaamac Siyaad iyo Bahar Samo wada socda inay Somaliland dib ugu soo noqdaan, oo ninka la yidhaahda Caab Xaabsada iyo Cali Sandulle iyo laba kornay lahaa. Cali Sandulle, Allah u naxariistee, Ragga noocaasi inay soo guriya noqdaan oo Somaliland hor kacaan. Si kale haddii loo dhigo, Bahararsame keliya ma ahayne, niman badan oo Faarax Garaada kormay Dalbaciye ka mid yihiin oo tiro badan oo reer Buuhoodle iyo Werwer iyo dhulkan hawdkaa oo Faarax Garaad raas walba leh iyo qoladaa Jaamac Siyaad baa haddii Alla ka dhigayo waxay ka xoroobayeen nimankaas Ugaaryahan oo Puntland markaa ku sad weynaa oo miisaan ku lahaa oo haddii Alla ka dhigaya Laascaanana gacanta ku hayay si buuxda. Wixii intaa ka dambeeyey, qoladii Bahararsame haddana bannaanka laga dhigay magaalada Laascaanood. Waxay isugu biyo shubatay Somaliland iyo nimanka la yidhaahda Jaamac Siyaad oo isku sidkan. 20 sano ku dhowaad ayaa arrinkaas socday, tan iyo loo soo gaaro 2023-kii markii dagaalka qarxay ama dabayaaqadii 2022-kii. Waa markaa waxaa jiray in Khaatumo iyo la sameeyo oo Taleex shir lagu qabto oo Cali Khaliif, Allaha u naxariisto, oo kaba mid ahaa dadka Soomaalida ugu miisaanka weyn, nin burtuura ahaa. Waxay ahayd haddii Alla ka dhigayo arrin waxa ku hoos qarsoonayd aan idhaahdee Laascaanoodan Dhulbahanta wada leeyahay ee ku wada nool yahay ee ka dhaxaysa, laakiin uu taladeedii kala yeeshay oo Somaliland haddii Alla ka dhigayo uu ku kala yeeshay. Taasaa ku hor qarsoonay. Waxaana xusid mudan in markii Somaliland iyo ay heshiiyeen Khaatumadii hore ee Taleex iyo dhulkaa lagu yeegleelay, marar dambena meelo kale waxooga caynka iyo bayda loogu sii dhuujiyey, waxa diiday oo ishortaagay rag Faratooniya ay ka mid yihiin Baashe Cali Jaamac iyo guud ahaan niman Maxamuud Garaada. Waayo, markay bahashu meel dhexa maraysa 2017-kii way Maxamuud Garaadowday oo Jaamac Siyaadka waxaa Somalilantii iyana kusoo biiray oo qayb ka noqday. Waa markanay Somalilantu ballaaratay oo guud ahaan deegaanada Dhulbahantay marka Buuhood laga reebo, magaalada Buuhoodle keliya ma inta kaleo dhan gacanta lagu wada dhigay oo ay iyaga ka timi, weliba maaha military in gacanta lagu dhigay, iyaga ka timi ay rabeen. Shirkii Awrboogays iyo Ari Caddeeye iyo baa dhacay, isimadoo dhan baa ka qayb galay marka laga reebo Garaad Saleebaan, laakiin wiilkiisan hadda garaadka ayaa ka qayb galay oo dhinaca Somaliland matalayay, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag badanoo noocaas. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale oo dhan waa jooga. Waxaa sii barakeeyey oo haddii Alla ka dhigayo arrintaa xataa sii fududeeyey Cabdisamed Cali Shire oo Hargeysa yimi oo lagaba yaabay in badan inaanay ku hambaraarugsanayn oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland mar noqday. Isku soo wada duubo, ninka la yidhaha Jibriilow, 2023-kii Laascaanood Somalilandna waa laga saarayay oo weedha iyo hadalka dadku maqlayeen, Laascaano waa la hayaa, cadow baa ku soo diilay, niman iyo doora baa qabsaday, tolaayaa daarooday, tolaayaa hartiyay, ragga meesha ha laga saaro. Arrinku waa ahaa, laakiin waxaa hoos socotay in nin waloo Dhulbahantihii naawilayay Laascaanood Dhulbahanta wuu wada yeelan doonaa, talada miiskaa la soo saari doonaa, dhexdaa la keeni doonaa, waa loo sinaan doonaa. Arrintaasi golahan caawa aynu fadhino ee Jibriilow, in badan baan anigu halkan ka sheegay in arrinku sidaa ahaa, laakiin aanay u hirgelin. Intii hore o dhan way qarsoonayd, arrin asturan bay ahayd oo aan cidina hadal haynin, hoos baa loo dhigay. Hadalka ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdaa uu shalay ku hadlay wuxuu daaha ka fayday oo uu far waaweyn ku qoray Garaad Jaamac Garaad Cali oo sida uu isba sheegay 15 sannadood dul fadhiyey Laascaanood oo Saaxdheer fadhiyey, inuu saakana ma dareemin fadhiyo oo taladii Dhulbahanta iyo Laascaanood iyo Soolbari aanu haddii waxba aanay gacanta ugu jirin, isagoo weliba warkiisu u muuqday shalayna ummaddan aan odayga u ahay soo jireenkaan garaadkii guuda Dhulbahanta ahay, waxa igala hoos baxay nimanka la yidhaahdo Somaliland, maantana waxa igala hoos baxay niman Xamar ka yimi. Hadalkiisaas uu muuqday. Waxaan ku halkaa ku markaa ku soo gebagabaynaya Garaad Jaamac Garaad Cali, waan ogahado ardaader muudgal, maxaad leedahay? Mudgal, mudgal.
Waan ogahado Somaliland iyo Puntland iyo cid kasta oo kasoo horjeeda ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaalaha iyo dhibaatada iyo fidnada ay dhulkaa ka wadaan, warkiisa waa u riyaaqay, waana soo dhoweeyey. War wax yeeli karayana waa u qaatay. Aniga qudhowduna waa soo dhoweynaya. Laakiin marka runta laga hadlo, Garaad Jaamac Garaad Cali koob shaaha kama caddeeyo meesha la yidhahda Laascaanood. Hadalkiisuna wax weyn ka bedeli maayo. Waxoogaa tashuusha ilaacadda markaad dhegeysanaysa, tashuush baa ku furi jiray Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo wax noocaas iyo BBC da. Tashuushkaasoo kale wuu ku yar furi karaa oo weliba in yara, laakiin wax intaa dhaafsiisan cid Ilaahay abuuray oo u joojinaysa iyo cid dan kale ma jiri doonto. Warka suldaanku isagu waa gaar weeye, waa budo goodhi u toban. Suldaanka si gaara baynu uga hadli doonaa. Marka haddaadan haddii Alla ka dhigaya arrintaas iga sii weydiinay, halkaasaan kusoo celiyay arrintaas.
Aad baa umahadsantahay, Suldaan. Waxaan rabaa intaanan Radio Kulmis ma soo fuulay? Ha, waa saaran yahay Radio Kulmis. Suldaankaan rabaa inaan su-aal sii weydiiyo arrintaa ku saabsan. Marka intaan su-aasha weydiin baan rabaa inaan wax yar dhegeysano horta hadalkii Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid.
Okay. Garaad Jaamac ku hormaraynaa, kabacdina Sultan Saciid. Garaad Jaamac is coming here right now. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Give me one second.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، kelmadan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maag haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan shan iyo
Waaya.
iyo toban
Waa ku wada one second, wax yar baa cilad soo gashay and I'm gonna finish it up.
Tobanka
One second.
نستعين على أمر الدنيا والدين.
So, one second. Xogaa baa wax yar baa ila soo gashay and Jibriilow inaad
Waaya.
صلى الله على نبينا محمد.
Bas waaya, halkaa igu jooji. Marka waa usoo noqonaynaa Suldaan Siciid, tiisana waa dhegeysan doonaa. Intii badneed oo xigmadda lahayd waa yidhi hadalka. Aad baa umahadsan tahay Radio Kulmis. Suldaan Siciid baan usoo laabanaynaa. Suldaan, waa dhegeysanaysaa Garaad Jaamac hadalkiisa. Garaad Jaamac hadalkiisu markii laga soo tago khilaafka guud uu ka hadlay, wuxuu tilmaamay gacanmaynta Xasan Sheekh, khatarta Xasan Sheekh, faragelinta Xasan Sheekh, Laascaanood siduu ugu dhex jiro, waxa uu wado oo dadka ku waalayo, inuu dadkan been u sheegayo, huuhaa ay tahay wuxuu wado, wax badan buu iftiinshi. Marka si kale haddii loo dhigo, maamul meeshaan Warsangeli ma joogo, Warsangeli shaqo kuma leh, waa beeshii Dhulbahante waxa fadhida. Beeshii Dhulbahante oo haddana iskhilaaftay, oo weliba garaadkii guud oo soo jireenkaa uu khilaafay, ama si kale haddii loo dhigo asaga iyo beeshiisiyo Bahararsame ah. Ogow, Bahararsame dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo habfikirka waa dadka Dhulbahante u haya oo looga dambeeyo. Maamul aysan qayb ka ahayn muxuu oo weliba beesha Dhulbahante keligiisa muxuu macno yeelanaya? Soo kama liidanaya kii Firdhiya labada sano hogaaminayay?
Jibriilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaana si wacan baan isu dultaagayaa, maadaama markii hore ku dheeraaday, hadda waan aad baan usoo koobaya. Laakiin waxaan rabaa inaan marka laga soo tago backgroundkii guud iyo arrimihii hore aan idinka dabageeyey. Horta garaadku wuxuu ku dagaalamayaa hadda oo uu ka warwarayaa baasha waxaa la yidhi fiinta la yidhaahda waxay ka oydaa qodcurku markuu soo socdo dayuxu uu libdhi doono, iyadoo la gaarin bay maaragtay kasii oydaado way bahalkii waxaasaa cuna. Marka garaadku waa nin weyn weeye. Wuxuu Dhulbahante kala ordayaa in Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigo midi dhilisa ama gudin masaar bilaa daaba, qoloba siday u fahmayso. Masaarta ama midida haddii daabka laga saaro wax ma goyso, taabna male, awooday wax ku goyso male. Waxaan uga jeedaa haddiiba Dhulbahante masaartaas ahaa, daabku wuxuu ahaa Daarood iyo Harti buu ahaa, waana nimankii nagula dagaalamay meesha la yidhaahdo Laascaano iyo Gooja Cadde, nin hoos u soo dusa iyo nin bannaanka iskeenaba. Garaadkuna wuxuu ahaa ridda iyo albaabka haddii Alla ka dhigayo laga soo gelayaana ama baaqa laga jawaabayaana kii garaadku ah. Garaadku wuxuu ahaa ninkii Cumaan tegayey, wuxuu ahaa ninkii Garowey Boosasa tegayey, wuxuu ahaa ninkii Jigjiga tegayey, wuxuu ahaa ninkii Gaarisa iyo Nairobi tegayey, wuxuu ahaa ninkii haddii Alla ka dhigayo meesha la yidhaha Zambia iyo caalamkao dhan marayay ee waxa weeye qayladhaanta wada ee go'a tuurayay. Marka isaga haddeer waxa u muuqata shacbigiisii in lagala hoos baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban doonaya inuu jidka ku dhaafo oo ay suurtagal tahay, wallaahi kalsooni buuxda baan ku qabaa inay suurtagal tahay inuu Somaliland si yaroo sahlan waxa weeye ugu suuldaaro Laascaanood qudheeda. Caawa haddii Alla ka dhigayo leeyahay maamul baa ka samaynaya, haddii inuu wax laysku afkarto ama xataa masaariixdiisa iyo danihiisa ka dhex arko oo ugu yaraan xataa nimanka Xamar jooga ay yidhaahdaan, warbal haddii Alla ka dhigay doorashadu waa soo dhowaatee hawshaanu ila meeshii rag isguraya, Xamar rag buu kula tartamaya, beeshiisa Soomaaliya oo dhan buu kula tartamaya, marka dad buu urursanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo kooban u baahan inay haddii mididaa dhilistaa ka dhigaan oo cidla istaajiyaan buu horta garaadka ku hordaya. Waxaanu haddii Alla ka dhigayo weli rajo ka qabaa oo uu la jeclaysanaya raggiisii la socday ee Daarood ama haybaha kale ahaa oo maanta dee Laascaanood lagala dagaalamayo, ama Jubbaland ha noqota iyo mabaadida iyo aragtida u taagan tahay oo Laascaanood maanta dee ay qayb ka tahay dagaalka dhanka ah, raggii la dagaalamaya ee madaxweynahooda soo xiri lahaana ay la socdaan, iyo hadday Puntland tahay dee meel kaleba tahay. Garaadku taasuu ka hordaya. Su-aashaadii haddaan ku soo noqdo, sidaan weligeyba dhihi jiray waxba fikirkayga iskama bedelin. Waxaan had iyo jeer laga dhihi jiray nimankaasi arrinkoodu waa geel carruuri qaaday ma dheera. Geelii carruurtu qaaday in lagu sii kala haro oo carruurtii barseexdaan oo lagu kala baydho oo taladeedii ay furfuranto, itaalka ay leedahay nin waliba uu arkaya. Warsangeli meeshaas dhaqankiisii, isimadii, suldaankii guud iyo weliba salaadiin badan oo kale oo haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu dee waa tarantay oo intaasoo suldaan baa reer waliba samaystee. Hal nin meesha ma joogo. Shakhsiyaad halkan Twitterka iyo spaceyada iyo meelaha social media inala joogay oo reaction ka bixin jiray arrimaha Soomaalida, arlada Soomaalida ka dhaca iyo wax noocaasa ayaa meesha isugu tegey. Wax kale iyaba dee iska daayo, wiilkaan abtiga u ahaa Yaasiin Ducaale ee reer Ceergaabo, Cali Xaraare markuu hadlayo qosolka u raacin jiray ayaa ka mid ah ergada. Marka dee garaadku taa wuu arkaa isna sida aad sheegtay nimanka la yidhaha Bahararsame, dee Bahararsame iyaga hor fadhiisan jiray Dhulbaante inta aynan Soomaaliyaba laysku biirin ee aydan isba baranay arrin dowladnimo iyo siyaasad isugu iman. Nimanka la yidhaha Dhulbaante hadda dadka reer Soomaaliya tihiin iyagaa hormuud u ah, dhaqan iyo siyaasadba iyagaa u ah, iyagaa baac mushtari u ah, iyaga wax walba u ah. Welina doorkoodii dee niman gabay maaha, inkastoo dagaallo badani ay qabsadeen xilligii kacaankii iyo kabacdiba. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali warkiisu runtii marka laga hadlo xaqiiqda, odaygaasi wuxuu daaha ka fayday oo uu xalay haddii Alla ka dhigayo ku dhawaaqay wax maaragtaanay ay ka badin weyday sheegmadeedu. Xaqiiqduna waxa weeye dee nin meel ka cadday baa layihi meel ka madowo. Meesha ayaa Laasacaanood iyo arrinkaa laga wadaa waxa loo fool eriyaya ee Warsangeligii Laasacaanood gurmadkii ugu horreeyey u soo diray ama kii labaad aan waxba loogula hadhaynin oo Daaroodkii meeshaa nagula dagaalamay ee u soo gurmaday Laasacaanood iyo dadkeeda haddii Alla ka dhigo loo dayriyey, waa danaha iyo masaaliixda Xasan Sheekh Maxamuud wey. Marka dhinacaa laga fiiriyo dee waaba arrin runtii waxa weeye Somaliland xaggeeda dee raggii odayaasha ahaa ee aanu meesha isku dilay magaaladii ay nagula dagaalameen ee yidhaahdeen waa guri Daarooda ka baxa, iyada iminka inay dagaalka dhankaa hogaaminayso dee iyo iyadaba cibaare ogaada waa soo celiyey.
Aad baa u mahadsan tahay Suldaan. Saa sheegtay weeye, runtii waa kula qabaa doodaas. Garaad Jaamac shirkan inuu mucaarado shirku macno tire beri hadduu furmo wax qiimaa ma leh. Awalba dadku waa ogaayeen Sool ma dhammaystirna ee Sool bari bay ahayd. Sanaag bay dheheen waa ku soo darnay. Sanaag oo laftigeedu aan dhammaystirnayn bay haddana beeshii ay magac dhabeen oo ay sheegteen waxay tiri maya, shaqo kuma lihin. Haddana beeshii Sool bari degtay oo marka hore ku midaysnayd inay waxuun samaystaan waa garaadkii ugu weynaayo garaadkii guud ahaa bannaanka istaagay. Taasi si fiican bay usii dishiyo godkay ku riday. Marka berri wixii soo baxaa waa wax uun Xasan Sheekh uu ku ciyaarayo ee wax qiimo oo macno badan leh ma ahan. 20 beri dowlad goboleed horta ma lagu dhisaa? Waa su-aal meesha ku jirta in la isweydiiyo. Somaliland waxaa la dhisay 89-kii bay bilaabatay, 91-dii bay dhisantay. 3 sanay socotay dowladda Somaliland. Marka hore in la fariisiiyo hay-adaheeda dowliga la dhiso. Puntland 94-tii bay bilaabatay, ilaa 98-dii bay socotay hawsheedu. Dhowr shiroo waaweyn baa dhacay, Qardho uu ka mid ahaa iyo Boosaaso mid ka dhacay, Garowga markii dambe uu ka dhacay. Galmudug 8 sanay ku qaadatay meesha hadda ay joogaan inay yimaadaan, welina ma dhammaystir, laakiin hadda meeshay joogaan inay yimaadaan 8 sanay ku qaadatay. Kuwii degdega lagu dhisay oo sida Xasan Sheikh uu iska macnahan ku dhisay waxaa ka mid ah Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeellena maba jirtaba, Koonfur Galbeedna Baydhabay dhaafi la'do, Etoobiyaan ku waardeeyey. Jubbaland waxay qaadatay dhismaheedu ilaa 4 sano ayaduna. Professor Gandi baa soo bilaabay, Azaniyay ku soo bilaabatay, waa laga soo gudbay. Axmed Madoobe dagaaladii intaasoo barnaamij bay usoo fadhiisatay oo geed fadhiya, markaa ka bacdi bay dhisantay. Dhulkiibaa waxaa ka haysta argagixiso oo awood badan aysuma hayn maahane, ee nidaam ahaan waa ka fiican tahay wax badanna, waana ka horeysaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle maba jirtaba, wax la arki kara oo maaha. Koonfur Galbeedna waa magaalo Etoobiyaanku ku ilaaliyaan. Macnaha dowlad goboleed 20 cisho laguma dhiso, cid ku dhisi kartaana ma jirto. Halkaasaa waxaa ka dareemaysaa wax walba marka laga soo tago khiyaaliga loo wado wuxuu yahay, laakiin waa wax ujeeddo laga leeyahay oo dana siyaasadeed oo nin isticmaalayo, waana waxa garaadku fahmay oo ka qayliyey, laakiin aan lala fahansanayn oo loo arkay inuu caqabad yahay oo isla beesha dhexdeeda ay ku kala jabtay. Midda kaleo xusida mudan waxay tahay reer Laascaanood 15 sano, 17 sanaa Somaliland ay ka talinaysa Laascaanood, waxay ka dhigeen inay haysatay. 17-kaas sano Somaliland waxay ku joogtay khilaafkooda ahayd iyo kala qaybsanaantooda. Subaxii ay wuxuun ku midoobeen, Somaliland waa ka baxday. Hadda marka khilaafkii baa dib usoo laabtay. Haddii biri marka shirku furmo iyadoo Garaad Jaamac bannaanka ka joogaya beeshiis, meeshaasay ku dhimatay midnimadii labada sano hadda soo socotay, waana khatarta ugu weyn ee dadka deegaankaasi ay wajahayaan, waxa ka dhalan karana la yaqaano. Marka Xasan Suldaan waa saa sheegay sidoo anigu waxaaban qabaaba, Xasan wuxuu rabaa inuu marka dambe Somaliland kula gorgortamo: "Baashi miiskaan idiin soo saaree, kaalay qaata, aan wax isdhaafsanno," ayagana wax uga beddesho. Sababtoo ah markuu ka jaro Puntland oo ay kala xumaadaan oo kala go'aan, Daaroodkii taageerayna hadda ay ka fogaadeen dad ahaan markii maamulada laga soo tago. Puntland iyo Jubbaland siyaasiyan bannaankii ka taagan yihiin hadda waxa Laascaanood ka socda, waana ka midaysan yihiin. Shacabkii Daarood meeluu joogay guda iyo dibadna aad buu uga fogaaday beeshii. Xasanna waxuma hayo macno leh oo wax kama dhigi karo, iyagiina waa kala jabeen. Bahashu marka halkay ku dambaynaysaa waa cadda. Meesha bahashu ku furanayso waxay ku furmaysaa ayagoo kala dhintay, Daaroodna kala dhintay, Soomaalida aan waxba loogu dhaxayn inay cidlo ka hesho Somaliland. Waana saan saadaalinayay oo waxaa ku filan keliya Ciroo aqbala Soomaaliya iyo Somaliland in loo wada hadlo, wadahadalladiina dib u bilowdaan. Xasan subax subaxa ku xigu soo saarayaa warqad Jamhuuriyadda Somaliland ama dhulka Somaliland la yidhaahdo ay ku caddahay, ayagana meel cidlaa buu uga tegayaa, wuxuuna uga bedelanayaa danihiisa khaaska. Marka waa saa sheegtay Sultan, waxaan rabaa inaan u gudbo intaan kusoo laaban.
Inaad Jibriilo, intaad u gudbayn aad dhamaystiro raaligelinta, kabacdina u gudub hadday saas tahay. Important way raaligelinta qaybtan.
Laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay. Maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno. Dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaanu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada.
Arrintaasina arrin annaga naga suuragala maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cidina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga helno haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirtee, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kalaba ee gacanta laynagu maroojinayo, laynagu khasbayo, haddaydan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaa ad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenood oo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibandaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn berri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Okay, thank you. Jibriil oo ku soo celiyey suldaankana gadaal.
Aad baa umahadsanta, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Radio Kulmis, aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Garaadku hadalkiisaasu hadal fudud maaha runtii, waa hadal aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo Nabil, soo dhawow. Meesha waxaa tegay Laascaanood wafdi uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo Jigjiga ka yimid. Shir jaraa'id bay qabteen, waxay yidhaahdeen waxaan u nimid Laascaanood inaan dhexdhexaadino Somaliland iyo Khaatumo, wadahadallo hore aan u wadnay baan sii wadaynaa. Laakiin warar kalaa soo baxaya in ra-iisul wasaare Xamse soo diray oo uu yidhi ka qayb gala shirka, xoojiya, macnaha miisaan u yeela. Marka arrintaas haddaad xog dheeriya ka haysid, waxaan arkay adoo qoraal ka sameeyey, soo dhowow.
Jibriil, aad baa idiin salaamayaa madasha runtii, adiga iyo suldaanka. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaasi way jirtaa, arrintaasaaba ku bilaabi doonaa. Sidaynu wada ognahay, dee dowladdii federaalka Soomaaliya wasiiro iyo guddoomiyihii aqalka sare, ku-xigeenka aqalka sarea jooga. Sida waraaqa ay ku soo saareen dowladda federaalka in maamul ballaadhan la samaynayo, taa ciday ka qarsoon tahay ma jirto. Iyadoo maamul laga samaynayo Laascaanood, in garaadka kuumada Garaad Kulmiye iyo wafdi hogaaminayo dhaqan Laascaanood intay yimaadaan dadka u sheegaan in nabadii ay ka shaqaynayaan, horta loojiga iyo waaqaca jira wax isqabanaya maaha. Muranka Sanaa ka dhashay baynu ognahay, ee Puntland ka istaagtay, Somaliland ka istaagtay. Meel nabad lagaga shaqeeyaba iyo jawi nabadeed runtii kuma soo beegin. Laakiin ta xaqiiqada ah ee cad ee jirta waxa weeye, midna ogaada, markay Laascaanood yimaadeen saddex garaad keliyaa soo dhoweeyey 14-ka garaad ee Dhulbahanta. Iyagoo 14-ka garaad ee Dhulbahanta Laascaanood joogaan umay tegin. Sawir yar haddaan idigu celiyo, maalintii ka horreysay xaaladaha siyaasaddu iyo dowladda federaalku iyo waxaan maamul baa la samaynayaa inaan Laascaanood la soo gelin, wafuudda soo dhoweysay Garaad Kulmiye iyo salaadiintii la socday kuumade, dhammaan garaadadoo dhan iyo dadweynuhu dhan baa soo dhoweeyey. Meeqaamkooga iyo miisaanka soo dhoweyntaasi lahayd iyo shirka sida loo wada hadlay iyo dhinaca ayaga nabaddu waa naga diyaar. Xitaa Garaad Jaamac Garaad Cali baa joogay iyo garaadadii oo dhan. Bicturkii halkaa ka soo baxay iyo bicturkii jimcihii shalay soo baxay aad bay u kala duwanaayeen. Taasaa caddayn u ah in ra-iisul wasaare Xamse yidhi shirka miisaan u yeela baritaara. Waxaanad ka garan kartaan hadalka suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, markuu Garaad Jaamacna u mahad celinayey, garaadada kale Dhulbahantana lahaa hadla, Garaad Kulmiye laftiisa iyo salaadiinta la socdana hadal buu ku yidhi.
Arrinaydaan ogeyn, waxa meesha ka socdana inaad ogeyn, ha ku dhex milmina, dhex ka ahaada. Macnaha xogta suldaanku waa hayaa inuu soo diray ra-iisul wasaaruhu isimada kuumado Garaad Kulmiya hogaaminayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya, wax cad oo muuqda weeyaan. Inay hadlaan ay ka jawaabaan arrintaana koley dadka Soomaaliyeed iyo beelaha Daarood iyo beelaha Hartina waa maqlayaan intooda waxgaradka ehlo caqliga ah. Qodobkaa markaa intaa ku dhaafay, Jibriilow, adig iyo suldaanku si wacan baad u falanqayseen waaqaca iyo xaqiiqada ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Kow, midnimadii beelaha Daarood Laascaanood bay ku dileen, saad hore u sheegteen, tii Hartina way dileen. Garaad Jaamac hadalkiisa waxaa ku jiray: "Waryaan been lii sheegin, SSC Khaatumana god dheer oon laga soo saari karin lagu ridin, annagaa hore beeno badanna loogu sheegay," oo macnaheegu tahay muddadii 15-ka sannadood, waqtigii Allahu naxariista Khadar Calif Kaleedh, tayramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa in arrimahan uu garaadku kala hadlo kala kulmay. Hadda oo imika cusbaydna waa kii Muqdisho tegay, arrimo badan bay kolley Xasan Sheekh Maxamuud iyo Garaad Jaamac ka wada hadleen. Waxaan u caddeeyey dadka reer SSC iyo dadka Soomaaliyeedba in intaasoo jeer uu Xasan Sheekh Maxamuud been u sheegay, laakiin ma magacaabin, si diblomaasiyadeed buu u taabtay halkaa. Markaan fasiro qodobkaasi, wuxuu arkayaa oo muuqda inay arrimaha la wado dhan ee beenti. Waxaana cad ergooyinka la leeyahay waa Warsangeli, iyadoo salaadiintii Warsangeliyo aqoon-yahankoogii iyo haweenkoogii iyo dhallinyaradoodii iyo isimadoodii oo marjaca oo ah beelaha Soomaaliyeed, markaynu ka hadalno arrimaha siyaasadda, ayna meesha joogin, in lagu dhoodhoobayo waxaan jirin runtii, laguna kala dilayo Puntland oo walaalahooda oo naf iyo maalba ku bixisay caddahay, iyo inuu Firdhiya xisbigii uu ku biiray ninka la ydhaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftiisu sida haddaad eegto siyaasadda iyo falada qaabku u shaqaynayo, qofku marka uu hogaamiye yahay aanu waaqaca iyo mandaqa jira ee loojiga ee ummaddu qaadan karasa aanu ku shaqaynayn, dana kaloo siyaasadeed buu arrimaha ka wadaa iyo majar cabaabin, oo ah in isaga laftiisu xisbigaana ku biiro, xilal kaloo ka miisaan weyn xilkanuu Laascaanood ka hayana mustaqbalka dhow uu Xasan Sheekh Maxamuud ka helo. Ma positionka Xamse lagu bedelayaa, ma nidaam kale loo raadinayaa 4.5 kee Daaroodka? Waa qorshe kolley gudaha xisbiga Xasan ee ku biiray iyaga u taalla istaraatiijiyadaas. Runtii xagga Somaliland markaad ka eegto arrimahan socda, dabcan ban weyn oo aad u kala qaybiyey bulshadii. Markaad eegto maanta dee duni casri aynu joognaa, dabcan bulshadii midaysnayd dagaalku markuu socday reer Laascaanood ama Dhulbahante barihii bulshadayna ku midaysnayn. Haddada aynala hadlayo, bulsho kasta dareenkooga, aragtidooda waxaa laga dhex arkaa baraha bulshada Soomaalida ku kulanto. Waxyaabaha la isku haysto, waxaa lagu kala qaybsan yahay in aad loo kala fogaaday Laascaanood iyo Buuhoodle way muuqataa. Oo caddayn maxaa u ah? Shiine oo ku-xigeenka waa Firdhiyo ree Hagara bannaanka oo kii soo istaagay yidhi waxaan wax soconaya maaha, shaqaynaya aanu aqbali karnana maaha. Way cadday taasi. Marka labadaasi inay u kala qaybsameen waa wax jira. Sidoo kale waxaa jira iyaduna in xaggii Puntlandna ay runtii ay kala dhaqaaqeen oo khataro badan. Puntland ood ogtihiin in dagaal argagixisa ah ay ku jirtay oo Calmadow iyo deegaanadan soo socotay, in dhabarjabin lagu sameeyey aragtidii iyo siyaasaddii Puntland, oo xaruntii laga dhabarjabinayay inay Laascaanood iyo dadkooga ay noqdaan, oo wax qof kastoo Soomaaliya akhriyi karayo arkayo oo muuqda. Intaa hasan anu kusoo koobayaa, welina ma hadal garaadadu. Aad baan idiin salaamay, waad mahadsantihi.
Ay, Nabiil, adaa mudan gudoomiye.
Jibriilo, waxaan rabaa inaan kuu sheego Waxaan rabaa inaan kuu sheego Islaan Siciid, Sultaan Siciid arrintan wuu taabtay.
Si fiican baa u fasirtay.
4 minutekan qaybta u dambeysa ayuu kala hadlay markuu fariinta u dirayo suldaanka kumade uu leeyahay shirkaas ha tegin, laakiin fariintiisii waa la iska dhagatiray. Aan dhegeysano, waa only 3 minutes, kabacdina waa tweetka soo dhigtay, kabacdina waxa weeye you can move on. Saan u xoojiyo walaalkay Nabiil hadal ku sheegay. Thank you. I'm gonna do this.
Waxaan kasoo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aanu uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadalladaa uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaan nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waanu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wado. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman karaa waqti allaale waqtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku tala ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahano. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaado oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa waktigeeda iyo dee waktigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sida uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wuxu jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmil kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga cudurdaaraya.
Wabilahi towfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay Radio Kulmis, runtii waa kaaga mahad celinaya. Suldaanku si cad buu u dul istaagay arrinkaas runtii. Garaad Kulmiye oo garaadka kuumada ah oo ka yimid Jigjiga, runtii hadduu de arrintaa dhex galo waa ku fududaaday, maqaamkiisa iyo sumcaddiisuna hoos bay u dhacaysaa. Dadku hadda xurmay u hayaan dee Deegaan weyn iyo qabiil weynna waa hogaaminaya oo taytalkoodii buu sitaayo, miisaankoodii buu wataa. Waxaan maranayaa maradaa ka dhici doonta hadduu meesha dhex istaago, laakiin hadduu dhexdhexaadin ka galo oo xal uu usoo aaday waa gaar, inkastoo asagu uu sheegay inuusan u imaan wax beesha Dhulbahanta dhexdeeda, laakiin uu u yimid Somaliland iyo Khaatumo wadahadal uu hore usii waday inuu dhammaystiro. Laakiin de waxaa su-aasha isweydiintu waxay tahay, xilligan maxaa kusoo beegay oo xaaladani ka jirto, iyo xogo kaloo runtii waaweyn oo caddaynaya in Xamse soo ambabixiyo oo soo diray oo lagu xoojinayay shirka. Suldaan, soo dhowow.
Waayahay Jibriilo, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Sida aynu arkaynaba, haddii Alla ka dhigayo, Laascaanood waa laga bareeray, Puntland dagaal baa loola bareeray siyaasadeed. Qoladan Warsangeli iyaga dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo arrimahoodii qabaliga ahaa iyo taladoodii, Dhulbahanta waxaad moodaa inaan waxba ula hadhin. Soomaalidu weliba qabaa'ilka tolka ahi, dee hadda uun lama eega iyo xilliyada inagu soo aadane, waxaa laga fikiraa waqtiyada fog ee soo socda. Waxaana haddii Alla ka dhigaya la iska ilaaliyaa wax kasta oo waxyeelaya wada dhalashada iyo tolnimada iyo maaragtay iskarabashada ka dhexeeya dadka ehelka ah. Arrimahan Laascaana ka socda, tolnimadii iyo wada dhalashadii dadkaas hadda aan ka hadlay guud ahaan, ama dhinaca Puntland ha noqoto iyo qolyaha Majeerteen iyo qabaa'ilka ku weheliya Puntland, ama dhinacaan iyo nimankan Warsangeli ha noqoto, marka siyaasadda laga soo tago, siday dadkaasi arrintaa u arkayaan, maxayse yeelaysaa mustaqbalka?
Suldaan, waa mahadsan tahay. Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, hal sano ka hor shacabka reer Puntlandta kale, haddana si gaar ah beel ka mid a beelaha reer Puntland wax ka dhistay ee Majeerteen, shacabkoodu meeshay taagnaayeen iyo meesha maanta ay kala taagan yihiin aad bay u kala fogta. Hal sano ka hor, iska dhaaf nin siyaasi ahe, aniga oo haddaan siyaasadda weli gelino halkaa joogo, qof caadiya ah, markaan doodaha qabanayno ama aan qoraalla ka sameeyo, dagaalka ugu badan waxay ugu soo qaadi jiray waxay ahaayeen shacabka Majeerteenka. Maantana waxay taagan yihiin dhinaca kale. 100% bay hadda aniga ay taageereen, 100% bay hadda waxay taagan yihiin waa naga aragti dheereed, waxbaad fahansanayd, waa naga badisay dadkan. Maanta waxay taageeraya, waxaa la yaabkan runtii ugu noqday meeshay gaareen Somaliland ciidamadeedii xuduudda hadda ay usoo dirtay 2 maalmood ka hor oo xoojinayay, waxaa wada sheergaraynayay oo meel walba dhigayay waxay ahaayeen shacabka Majeerteenka. Macnaha meesha la kala gaaray bay ku tusaysaa marka sida loo kala fogaaday. Ehelnimadii baa luntay, isku naxiddii baa luntay, naxariistii baa luntay, isku soo istaaggii baa lumay. Hiil warkiisa ha sheegin, hoo warkeeda ha sheegin. Waxay maraysaa in laga wada shaqeeyo xumaan, abeeso in la kala goosto. Waxa kalifay waxaasna maaha shacabka Majeerteenka ama shacabka reer Puntlandta kale, ee waxa kalifay waa shacabka reer Soolbari, ayagaa ka shaqeeyey. Weliba shacabka maahane, hadda waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintaa shacabka hogaamiya. Shacabka waxa siyaasiyiintu ku dhaqmay ku dhaqmaan. Ayagaa shacabkoodii ku hogaamiyey xumaan iyo nacayb iyo wax allaale wixii lid ku ah reer Puntlandtii kale. Marka kala dhimasho way dhaaftay. Hadda waxa dhacay waa la kala ifdhoobay. Ogowna taasi kuma koobnaan marka shacabka Majeerteenka oo beel ka mid a beelaha reer Puntland ste ah ma ahan keliya ayaga. Macnaha waxay u taabanaysaa waa dadkii ugu badnaay u caadifooday oo sida xoogga leh aan caadiga ahayn u taageeray. Laakiin arrintan Daarood oo dhan bay saamaysa, Gedo iyo Caabud waa saamaysa. Siyaasiyiinta waaweyn oo hadda reer Gadoodka iyo reer Caabud rag ka mid oo aan hadda aan rabin magacooda inaan dhabo oo aan xiriirtana dhex mareen qaarkood, waa say u xanaaqsan yihiin, waa yaabaysaa meeshay ka taagan yihiin, caradu saaran, meeshay wax ka marayaan, waxa ay sameeyeen reer Soolbari, waxa ay ku kaceen iyo waxa ay wadaan. Tusaale waxaa kugu filan, Gado iyo Axmed Madoobe aad bay u kala fogaayeen, isma qaadan marna. Haddana reer Gadood waxay diideen Axmed Madoobe in loo sii maro. Waxay Xasan ka diideen in shir lagu qabto dhulkooda, madaxweyne kalena lagu doorto, isagoo wax walba diyaar ula ahaa, lacag isteedkaasoo lagu dhisayo meeshaas la aqoonsado, ayaga gacanta loo geliyo, caasimadda la yidhahdo Garbahaarey laga dhigo, Waxaasoo dhan miiska u saarnaayeen Xasan inuu u sameeyo, waa diideen. Soolbari tii bay qaadatay marka iyo beesha Dhulbahantay. Puntland oo mustambeedkeediiya, nafteediiya, noloshoodiiya, garabkoodiiya ficil ahaan wax la taaban kara tusay oo u qabtay, wax Soomaali markhaati ka noqotay, indhahooda ay ku arkeen baa loo isticmaalayaa. Sabab loogu isticmaalaya ma garan karaan. Waxa ugu fududay fahmi karaan ay kuu sheegi karaan waxay tahay state baa nala siinaya. War stateka ma Xasan baa bixiya mise sharciyad buu ku yimaadaa? Xasan state ma bixin karo. Warqad hadda Xamse markuu yimid Laascaanood warqad buu u qoray inuu yidhi dowlad goboleed baa tihin, waa laydin aqoonsaday. Xamar warqad baa laga soo saaray. Wasaaraddii arrimaha guduhu warqad bay soo saartay markii Fiqi joogay. 10 jeer baa waraaqa loo soo saaray. Meeye waxay ku soo dhammaatay dowlad goboleed ma tihidina, saa u noqotaan dowlad goboleed, Laascaanood shir ku qabta, Sanaagna ku soo dara. Waa fowdayn lasii fowdaynayo.
Jibriilo, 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 halkaa Jibriilo, halkaa su-aalkaa weydiiyo. Tiraba laba jeer oo kala duwan, weliba xilli aada u fog u dhexeeyo, ayaa waxaa Xamar ka soo baxay waraaqo iyo tilmaamo tilmaamaya in la aqoonsaday maamul la yidhaah Khaatumo. Maamulkan hadda yegleelkaa ama bilowgaa ee dhismihiisii lagu guda jiro iyo kii hore la aqoonsaday farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Bal waxoogaa halkaa isqabadsii.
Suldaan, waxba uma dhexeeyaan. Wax ka jira oo u dhexayn kara macno lama jiraan. Waxaaba la oran karaa kii horaaba dad 14 garaad iyo dadkii oo midaysan beeshaas ahaa iyo kaasaaba ka nidaam fiicnaaba kan, laakiin waaba cad yahayba, waa laysku haystaa, waa laysku khilaafay, waa lagu kala irdhoobay, heshiis laguma ahan. Midda kale, muxuu dheer yahay kii hore oo hadda kan loogu hakadaa oo loo maray? Waa waxba. Labadii degmo ee barkii beeshu degtay baa ka qayb galaysa, beeshii baa iskugu imaanaysa. Keliya waxaa lagu darsaday dad meelahan laga soo urursaday oo lagu tilmaamay inay beel kale ka soo jeedaan. Intaa keliya lagu daro oo kii hore aan ku jirin. Dadkiina dadkoodii mas-uuliyiinta ahaabaa ka daba hadloo yiri war dadkaasi nama matalaanay, naga xishooda. Oo suldaanka hadda waa maqlaysay. Marka waxba kuma kala duwanee, taa beddelkeeda waaba ka muuqaal xun yahay, waana ka ficil xun yahay, waana ka qaab xun yahay. Midda kale, Xasan horu wuxuu u yidhi dowlad goboleed baa tihiin. Maxaa bedelay? Meeda sharciyaddii hore? Haddase maxay ka duwanaanaysaa sharciyadda cusub oo Xasan soo bixin doono tuu hore u bixiyey 2 sano ka hor, hal sano ka hor, 6 bilood ka hor?
Waay, halkaa Jibriil, marka haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, maadaama sida aad sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay hore u tilmaameen in nimankan ay maamul aqoonsadeen, hadda ma laysdhihi karaa dagaalkii Puntland lagu qaadi lahaa ee lagu furfuri lahaadoo in muddaaba isu soo tarayay in laga abaabulayo magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya dagaalka dhana Puntland oo la doonayay in baalasha looga rifo ninka la yidhaahdo Deni iyo dowladdiisa, ma is leedahay dagaalkii unbaa halkan foodsaar laga dhiganayaadoo jidkunbaa soo maray Laascaanood, laakiin dee Laascaanood waxeedii hore wixii laga yeeli lahaa waa horaaba la dhameeyo, intaasoo madaxa meesha isugu timi waxay doonayeen oo dhan sida iyaguba intaasoo jeer sheegeen waana la aqoonsaday bay leeyihiin. Arrinkaa baalaka rifkaasunbaa nimankaas waxa weeye Xamar iyo raggaa ka yimi la soo maray, soo lama dhihi karayo arrinku soo
Suldaan, waa saas wey. Ha suldaan, waa sidaasaa u sheegtay weye. Waddadaasaa soo martay maahane ee dan gaar oo kale laga leeyahay ma jirto. Dowlad goboleedna lama raba in la siiyo, lamana siin karaba. Cid awooddaa inay siisa ma jirto. Sharciyad bay ku imaan kartaa dowlad goboleedku. Dastuurka federaalka qeexaya, hanaan loo dhisuu leeyahay, qaab loo maruuna leeyahay. Laakiin Xasan dowlad goboleed qofna kama dhigi karo, qofna kama qaadi karo. Deegaanna dowlad goboleed ma siin karo, deegaanna dowlad goboleed kama qaadi karo. Sharciyad buu ku yimaadaa, sharciyadiina looma marin. Awoodba umale dowladda federaalku inay dowlad goboleed dhisto ama bixiso ama cid ka dhigto. Laakiin waddada amartay meesha Deni baa lala loolamayaa oo kula loolamaya siyaasaddii Soomaalida. Xasan kaga adkaaday meelo badan. Waa intaas.
Waayahay, Jibriilow, haddaan adiga iyo dadweynahaba aan dib u xasuusiyo su-aal kaa weydiiyey, waagii la dhisaya maamulka la yidhaahda Hirshabelle.
Oo la yidhi waxaa lagu mideeyey Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Soomaaliya. Waxaan xasuustaa in haddii Alla ka dhigaya ay ahayd xilligan oo kale xilli qarba qarba ah oo doorashadii soo dhowdahay, oo haddii Alla ka dhigayo la gaari rabo xilligii madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub Soomaaliya la dooran lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweynaha. Sidoo kale waxaan xasuustaa shacbiga reer Hiiraan oo uu horkacayo ugaaskii, Allah u naxariistay, beesha Xawaadle, Ugaas Xasan, inay gaashaanka u daruureen oo diideen sidaa Garaajaaman Garaacay hadda uu yeelay oo kale, uu cagaha dhulka aad iyo aad ugu garaacay oo loolan adag meesha uu ka dhacay. Aakhirkiina maamul yar oo la fool eriyey oo aan qorka laga idlayn oo lagu heshiin oo aan waxba u diyaarsanayn in meeshaa laga yeglaayo. Hirshabelle sawir nooceeya ayay leedahay hadda imika 8 sannadood ka bacdi oo sidaa lagu sameeyey? Maxayse haddii Alla ka dhigaya iska matalaan kan maanta Laascaano lagu asaasay? Soo dhow.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay weeye runtii, waa sidii oo kale haddaba 20 cishaa lagu dhisa kaa Hirshabeelle lagu sheegay, kana 20-kii cishaa la rabaa in lagu dhiso. Dadaan shaqo isku lahayn baa dusha layska saaray, kana dadaan shaqo isku lahayn baa dusha laga saaraya. Muxuu noqon doonaa marka? Anigu waxaan qabaa Hirshabeellaaba macno badnaan doonta, sababtoo Hirshabeelle waxayba haysataa gobol yaada Jowhar oo aan lagu haysan markii Hiiraanba laga soo tago. Laakiin tani gobolna ma hayso, magaaladan Laasacaanood weeye, ayadiina Bahar Same iyo waxa uu kala fadhiya caawa, waxa loo kala fadhiyaa Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad oo lagu kala qaybsamay. Wax macnaa uu samaynaya ma jiro, waa kasii liidanaya. Hirshabeelle oo weliba gobolka Jowhar haysat, gobolkan Shabeellada haysato, magaala madaxii Jowhar haysatana, waa ujeedaa muuqaalkay leedahay: golo wasiiro, baarlamaan, hay'ado garsoor, nidaam midna kama jiro. 100%na Al-Shabaab baa gacanta ku haysa. Madaxweynuhuna laptop buu wataayo, xaafadaha Xamar buu joogaa, hadbuu wareegaa. Wax miisaan ah iyo wax qiimo ah iyo waxay leedahay midna ma jiraan. Waa kii dhaamay ayaga oo xataa gobol ama magaalo buuxda oo kala shaqayn kara lahaa. Laakiin magaalada Laascaanood oo maqaamkeeda iyo miisaankeeda intuu la egyahay aad og tahay, go'doon ah oo labada dhinacba Somaliland iyo Puntland ay ka fadhiyaan, gudaheedina lagu kala qaybsamay, iyo laba degmo oo Taleex iyo Xudun oo dad badan aysan ku nooleen markii reer baadiyaha laga saaray, magaalo ahaan aada u hooseeya. Waxa meesha maraya waa intaas. Waxa meesha maraya waa intaas. Intaasi maxay soo kordhin karaan? Waa waxba. Kaba soo tag hadduu wax intaa haddii hadda wax loo dhiso, Xasan uu yidhaahdo dowlad goboleed baa tihiin, ma ka dhigi karaa? Waa may. Hiiraan hawa mucaaradda hadday rabtee, laakiin Hiiraan iyo Shabeellada labadaas waxay ahaayeen laba dowlad, laba gobol oo buuxay ahaayeen. Laakiin meeshaan laba gobol ma marayaan, Sool Bari weeye. Sanaagna xataa ma buuxdo iyaduna haddii xataa lagu daro, oo Sanaag kala bar weeye iyadiina. Marka waxoo dhan marka isku celcelisid, waa waxay ku soo ururaysaa Deni in lala loolamo baa dhinacan loo wareejiyey. Markii dagaaladii kale waxba looga tiri waay, dagaalkii mashaariicda ee Deni lagu qaaday buu uga adkaaday, dagaalkii xiriirka diblomaasiyadda beesha caalamka oo Deni lagu qaaday buu uga adkaaday, dagaalkii argagixisada oo la damcay in laga fashiliyo uga adkaaday, dagaalkii hirgelinta dimuqraadiyadda ee Puntland oo la damcay in la fashiliyaa uu uga adkaaday. Waqtigii baa soo dhow. Xasan wuxuu aad u shaqeeyey oo ka shaqeeyey oo xataa Deni xiriiro asagoo dowlado kale soo maray, telefoon xataa kula hadlay inay wada fariistaan, isagoo danaynayay inay Deni intay wax kala goostaan uu hal sano ku darsado oo Denina aqbalo. Denina waa diiday. Marka Xasan waqtigaa ku socda, waa isqarxinayaa. Wuxuu isleeyahay intaan waddadu kaa dhammaan cadaadis wax allaale waxa samayn ka dhisame si aad xuun xala u heshid. Waa intaas waxa meesha maraya. Markuu tiisa gaaro ama uu ka quustana, Xasan waa iska tegayaa, ayaguna cillay kusoo dhacaya. Waa inta garaadku sheegay: war waana lalu goynayaa, waxna la siinayana ma jiraan. 50 beenoodoo horaana loo soo sheegay, 15 sana aan arrimahan u joogi. Waa xoogaal garaadku, wax badan buu kala socdaa waxaas, waana yaqaanaa waddooyinka.
Waayahay. Waayahay, dhinacaan iyo Laascaanood gudaheeda waxaa jiray niman odayaal oo hadda imika burka ruxaya oo Cabdirasaaq Khaliif iyo rag noocaas ay ka mid ahaayeenoo xoogaa lahaa sida wuxu socdaa waanu qabadsanahay oo rayiyo iyo aragtiyo liddi ku ah shirka iyo sida wuxu socdaan markii hore jeedinayay. Bal wararkii ugu dambeeyey halkaa noogu noqo, halkay wax isla marayaan hadda nimankii odayaasha? Dariiqaa lagu soo leexiyey, waa la shashafeeyey oo wufuuddii timi iyo wadahadaladii socday baa lagu guulaystay inay fadhiyo ku daba faylaan. Halkoodii bay taagan yihiin. Guud ahaan qaybaha Ku kala aragtida duwan shirkan iyo howlaha meesha ka socda yay kala yihiin? Yaa ku weheliya ninka laga Garaad Jaamac Garaad Cali caawa ragga arrin ka diidan?
Suldaan, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo horta isigaraadada markay noqoto, cid si cad ugu wehelaysaa ma jiro. Ninka Garaad Mukhtaar baa dhexdhexaad qarsoon iska dhigayo, ilaa xalay ilaa caawa wada waxbaan dhexdhexaadinayayo, hadba dhinac u tegayay, wax u hirgalayna ma jiraan. Laakiin intooda kale dhinacaasay u bateen. Waa jiraan garaado kale oo laleeyahay reer Buuhoodlaa waxay ku raacsan yihiin Garaad Jaamac, laakiin wax bannaan isa soo dhigay oo hadlay ma jiraan. Taasi waa garaadada. Laakiin dhanka siyaasiyiinta marka la yidhaahdo, ninkan Cabdirasaaq Khaliifa oo ugu cuslaa raggan hadda rabay inuu hoggaankan qabto, waxa raalli kama ahayn wixii socday, laakiin waa la khasbay. Nimanka la yidhaahdo Maxamuud Garaad oo Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaada waa isqaateen siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba. Labadooda garaad baa arrinta isla qaatay, ayaguna siyaasiyiintoodii bay khasbeen. Waxaa la iska gaday meeshaan maamul baa nala siinayaa, state baa boorsadaa ku jira, statekaasna Maxamuud Garaad baa hogaaminaya, magaaladii Laascaanoodna waa haysanaa, statekana waa qaadanay, Dhulbahanta annagaa hogaaminayna, kama hadli kartaan. Maantay state Maxamuud Garaad leeyahay ma fashilin kartaan, kamana hor imaan kartaan. Dumar baa lagu soo kiciyey, dhaqankii baa lagu soo kiciyey, waa la khasbay ragga, waa la derderay, Karaash, Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii kaloo dhan. Bannaanka marka waxaa la dhigay nimankii Faarax Garaad oo uu garaadka ugu weyna ahaa Garaad Jaamac, siyaasigoodana uu ahaa ninkii ku-xigeenka.
Wariga munaafaqadii iska daa wariga.
Eedaa munaafaqada wariya.
Been baa.
Raalli ahow, raalli ahaado Sultan, adaa soo qaadaan u malaynaya, anuma soo qaadana. Waa kuwii waalnaa wey.
Ha.
Dhib ma leh, waa kuwii waalnaa wey, hawbix.
Ha, maan garanay.
Dhib ma leh. Marka Sultan, meesha waxaa ka jira waxay tahay Maxamuud Garaad saldanadaasay rabaan inay qaataan oo difaacdaan. Siyaasiga dhaqanna waa iskhasbadeen, waana tageen. Banaanka waxaa la dhigay nimankii Faarax Garaad la oran jiray. Ninkoodii ku-xigeenka u ahaa Firdhiyana, labadii sanuu Firdhiye la joogay feer iyo faralaab buu kula shaqaynayay. Haddana looma joojin cabashadiisi iyo qayladiisi, saameynna ma samayn oo bannaankii ka jooga. Gudihii magaalada raggii joogay oo nimankan Bahararsama magaalada ka dega Faarax Garaad, ayagiina ayaga iyo garaadkoodiiba bannaanka laga dhigay taladii Laascaanood. Marka xaalku hadda wuxuu marayaa Xasan Sheekh hawshiisii.
Dhinacan kale laakiin ninka la yidhaha Jibriilow, meel wacan baad dirtay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo had iyo jeer raggii hore u noqday ahaa rag saameyn lahoo meesha marcagaha soo geliyo oo wuxooda dee ka dhigayo dhaqdhaqaajista. Ma asal ma doorshuu noqday? Cidiba ma hadal hayse, maxaa dhacay?
Sultan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu ku gowracan yahay siyaasadda Puntland. Siyaasadda Puntlandna waa siyaasad aamus oo fiiri ah, eeg ah, kuma degdegi karto, mana dhex boodi karto waxa socda. Xoogaal bay ka tahay, laakiin bannaankii ka joogtaa waana daawanaysa. Marka siyaasaddaas wuu jaan go'an yahay, si kale uma shaqayn karo, wax kalena ma qaban karo aan intaas ahayn in xaaladda la darso, wixii kasoo baxa meesha la arko iyadoon la faragelin, kabacdi go'aan laga qaato. Saasay ku socotaa hadda ay meel fiican u maraysa. Waa sida Somaliland ay qaadatay inay ka aamusto, indhahana ka fiiriso, wixii kasoo baxana ka howlgasho. Puntlandna saasoo kale ay maraysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenku taasuu ka tirsan yahay isaguna.
Aad aad iyo aad waa yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo isinka guud ee meelaha Dhulbaanta ahaa, sida isba uu sheegay, runtii wuxuu ahaa nin mabdi'iisa aad iyo aad ugu adag, ugu raajoogay. Waxaa laga qoray hadalkii ahaana uu gudnimo cidda kula tatay maayo ula jeeday raggiina Somaliland la shaqaysanaya ee iga hoos galay, saasuu dee hadalka ula jeeday. Ee aan haddii Alla ka dhigayo Laascaanood inaan imaado iyo dadkayga dhex yimaado haddii Alla ka dhigayo ee iga hor jooga, aniguna Somaliland xaggeeda u dhaafi maayo. Jaamac Laascaana waa yimi aakhirkii, waa dagaalamay, gala dagaalka buu yidhi, raggiisii buu hogaamiyey, Harti iyo ciddii kale ee Daarood iyo Soomaaliba uga iman karaysay waa u baaqay, waa ku guulaystay in uu magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo dhulka Dhulbahanta degan yahay Somaliland banaanka ka dhigo. So lama dhihi karo ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa Laascaanood dib uga qabsaday oo isagoo aan saldhigin oo aan weli fadhiisan mar kale gacanta kaga dhigay.
Wiilashaas Xamar iyo Xamar noo jooga.
Suldaan, waxaa la oran karaa waxaa dib uga qabsaday tiimkii Somaliland la shaqaysanayay oo markaana shaati Xamar soo gashtay. Odayga waa laga qabsaday Laascaanood, waa caddaha. Rogaal celintuu samayn doono lama yaqaano, oo rogaal celin buu samaynayaa. Sidiisana hal kaar buu isticmaalaa Garaad Jaamac, waa kaarka wadaniyadda. Wadaniyadda Laascaanood ka jirtaana waa danta Dhulbahante iyo qiyamka Dhulbahante. Ninka aaminsan oo u dagaalamaya inuu yahay buu shaabad ku qaata. 15 sanana waxaan u tegi waayey Somaliland oo Saaxdheer aan u fadhiyey inaan Dhulbahanta gunoobin. Haddana ma yeelayo inaan Xamar u tago Dhulbahanta inuusan gunoobin. Kaarkaasuu xoqday.
Laakiin Jibriilow, halka haddaan kaa boobo, dee Dhulbahantu waxay leeyihiin waxaynu u dagaalamaynay calanka Soomaaliyeed, calankii waa haynaa. Waxaynu u dagaalamaynay inaynu Soomaaliya ku biiro, waa ku biiray. Waxaynu u dagaalamaynay maamul goboleed inaynu samaysano, maamul goboleedkii waa tano, waa nayloo samaynayaa. Garaadku siduu uga jawaabi karaya arrintaas?
Suldaan, waa kaaga jawaabaya hadduu Rabbi idmo. Marka waxaan samaynaynaa, Garaad Suldaan, waxay tahay ninka la yidhaha horta meesha Laascaanood waxaa ka qabsaday nimankii Xamar ka yimid, nimanay taageerayaan. Marka tiimkii Hargeysa waagi hore la shaqaysanayay Somaliland oo shaati kale soo qaatay oo odayga mar kale weerar ku soo qaaday oo ciil qaba oo aaminsan naaskoodii Hargeysa inuu ka xiray, naaskan kaley soo furteen, odaygiina waa la dagaalameen, bannaankay ka dhigeen taladii Laascaanood caawo. Kolba rogaal celin buu soo samayn doonaa. Doodan ah calan Soomaaliyeed baan u soconnay, waana guulaysanay, dowladda Soomaaliyana la shaqaysanayna, ee garaadku muxuu rabaa? Waa dood markii la fiiriyo gadmaysa oo hadal ah, laakiin dee xaqiiqdu markay saas ma aha. Garaadkuna dee waa la fahansan yahay meeshuu ka dagaalamayo. Garaadku wuxuu taagan yahay: anigu ma oran Soomaalida nalagama xigo, marti ugama nihin Soomaalinimada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Soomaalinimada nagama saari kara, namana soo gelin karo. Inuu Soomaali noo aqoonsado ama Soomaalinimo noo aqoonsadana asaga marti ugama nihin, mana rabno. Danteennaan rabnaa oo Soomaaliyeysan. Danteennana kuma jirta Xamar, kumana jirta Xasan Sheekh inaan la shaqayno. Xasanna sidiisa waa nala goynayaa, khayr noo fali mahayo. Khayrka uu samayn waayey Puntland iyo Jubbaland annaga noo samayn mahayo. Daaroodka uu bahdilay oo ra'iisul wasaare Xamse uu ka dhigtay ra'iisul wasaarahna kama fiicinin annagu. Ma noqonayna Xamsihii labaad oo uu isticmaalo ee waa diidnay, halkaasaan ku dagaalano. Halkaasuu taagan yahay garaadku. Waa kaar u gadmaya oo qof walboo Daarood ugu soo istaagay. Saakii Dhulbaantihii karaamada loo hayay oo ficilka loo hayay, Garaad Jaamac baa ka soo haray keliya. Hadalkiisii xalay 100% dadka Daaroodku meeluu joogaba ayagoo ka niyad jabay nimankii dadkii Dhulbahante, xoogaa hadalkiisaa dad usoo hakaday, asagii baa dib loo soo fiishoolayay, war nin baa ku jira nimankii macno leh. Taasuu asagu marka helay, kaarkaasuuna ku dagaalamayay. Waa sababta keentay marka inuu Warsangeli hadalkii qiimaha lahaa runtii markii laga soo tago wax walbaba siyaasad laga saaro, hadal miisaan luu ku yidhi oo ahayd: nagama geydaan inaan idin farataysano oo idinka soo xulanno kuwa idin matalaya. Waa ilhaamo, mana yeelino. Macnaha waa hadal qof kala garanaya uu hakdo macquula. Siyaasaddan kale uu ku doodaynayana waa tan. Marka Garaad Jaamac kaar baa u xoqan, kaarkiisii buu sii xoqday, loolan buuna sii wadi doonaa. Nin dhib yarna ma aha, taageero badanna meelo badan buu ka heli doonaa isaguna oo ay
Marka waxaad leedahay kaarkaa Daaroodnimadu garaad ka soo noqonayaa, halkaasuu raggiisii haddii Alla ka dhigayo ka dhir sugayaa inay talada gacantiisa kusoo celiyaan.
Ha Suldaan, Garaad Jaamac wuxuu helayaa taageero weyn, wuxuu helayaa Puntland, wuxuu helayaa Jubbaland, wuxuu helayaa mucaaradka Xasan Sheikh oo dhan oo Soomaalida kale ah baa taageeraya. Rogaal celin buuna soo samaynaya, waana ka khabiirsan yahay ogow markay noqoto dhammaan garaadada meesha maraysa siyaasadda iyo munaafaqadda iyo sida loo loolamo waa kaga khatarsan yahay.